الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan gelaynaa, haddii Ilahay, darsiga 243, kitaabu dami lkibri waalcujbi. In dhowd waxaynu kusoo dhex jirnay shiikhu kitaabku kaga hadlayey ama rubcu kaga hadlayay almuhlikaat, dhaqamada xunxun ama hadalada xunxun ama dabeecadaha xunxun oo lagu halaagsamo. Marka kii ugu dameeyey ayaan gelaynaa haddii Ilahay idmo hadda, oo kitaabkan uu kusoo qaadanaya shiikhu, kuwaasoo ah kitaabu dami lkibri, kibirka ama isla weynida xumaanteeda, walcujbi iyo isla yaabka, qofku uu camalkiisa uu la weynaado oo naftiisa uu isla yaabo. Marka laba qaybood buu u kala qaadi doonaa, kibirka iyo cujbiga. Kibirka ka hadalkiisa ayuu inoo soo hormarinaya. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wahumaa faslaani, laba fasal ayaanu kusoo qaadanaynaa kibirka iyo cujbiga. Alfaslu awal wuxuu ku saabsan yahay fi lkibri, kibirku ku saabsan yahay, isla weynida, qofku inuu dadka iskala weynaado. Kibirka macnihiisu waxa weeye alrifca watajabur waalcadama, qofku inuu moodo ama uu iska dhigo sidii qof dadka ka sareeya oo iskala weyn oo dadka ka fiican oo dadka ka qiimo badan ayaa qofku isu dhigaya. Nabiga ayaa xadiis kusoo koobay sala allahu calayh wasalam macnihiisa, waatuu yihi calayhi salatu slam: alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waxa weeye xaqana in la diido oo lagu gacan sayro, oo qofka xaqa uu iskala sidii qof ka sareeyo kale uu iska dhigo, dadkana in la xaqiro oo la yaraysto. Alfaslu awal fi lkibri. Marka hore wuxuu keenayaa nusuusta aayaadka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kibirka xumaantiisa ka hadlay, qofku inuu isla weynaado oo dadka kale iskala weynaado. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard bigayri lxaq. Aayaadkayga inay fahmaan waxaan ka leexinayaa baa Ilaahay yidhi kuwa arlada isku waaweyneysiinaya iyagoo isla weyne iyo kibir aan xaq u lahayn. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kibirka qofka kibraaniga ah oo dadka iskala weyn, waxyaalaha Ilaahay uu ku ciqaabay inay ka mid tahay Qur-aankaba inaanu fahmin, xaqaba inaanu qalbigiisa gelin, qalbigiisa ayaa dabca la saaraya. Kadalika yatbacu llahu calaa kulli qalbi mutakabirin, aayad kale waatii Ilaahay ku laha. Qofka mutakabirka ah qalbigiisa xaqa Ilaahay waa ka xiraa subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu yidhi: inahu laa yuxibu lmustakbiriin, Ilaahay ma jecla kuwa iskibriya oo kibra. Kibirka Qur-aanka aayaad fara badan baa Ilaahay kaga hadlay. Ilaahay in badan uu ku sheegay qofka mutakabirka ahi inuu yahay ahlu naar, waxyaalaha dadku naarta ay ku galaan kibirku inuu ka mid yahay. Kibirku dad badan wuxuu gaarsiiyaa inayba gaaloobaan oo diintaba ay ka baxaan, sida kibirkii Ibliis iyo gaalada kibirkooda iyo macnaha waxay iskala wen yihiin Ilaahay inay u hogaansanaadaan subxaanahu wa tacaala, oo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna sala allahu calay slm inay la yimaadaan, wixii ay ka reebeenna inay ka haraan bay iskala wen yihiin. Salaada inuu tukado iskala wen yahay, inuu soomo cuntada ka qado iskala wen yahay, waka nebiga inuu adeeco iskala wen yahay. Waa heerar, heer baa qofku wuxuu gaarsiinayaa diintaba inuu banaanka ka noqdaba, waana midkaas gaaladu ay xaqa ku diideen. Wafi lxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaa oo min afraadi Muslim, Muslim axaadiista uu la gaarka yahay, Bukhaari uu kala gaarka yahay ka mid ah, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu darata min kibri, qofka qalbigiisa ay ku jidho dhuuriyo caso wax la eg miisaankeed oo kibir ah, qofka qalbigiisa ay ku jidho jannada ma galo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dara carabtu waxay u adeegsadaan laba macne ee qur-aanyada midda ugu yaryar.
Dara waa la yidhaah midda weel yar oo cascas aynu aragno. Waxay kaloo u adeegsadaan markii daaqada la furo maalinta, waxyaalaha kasoo gala boorka daaqada oo ishuna waa arkaysa, laakiin gacantu ma qaban kardho, waa wax aada u yar. Marka wax intaa leeg oo kibir ah qofka qalbigiisa uu ku jiro, jannada ma galo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kibirku sidiisa wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Qofku inuu kibiraani noqdo, dadka kale inuu iskala weynaado, arrin sahlan ma ah. Kibirka waxyaalaha keena oo waxaa ka mid ah madaxtinimada keenta. Qofku hadduu madax noqdo, dadka in badan oo kamid dadka kale waa iskala weynaadaan, oo inay arkaan ama la sheekaystaan waa ku adagta. Xoolaha ayaa keena. Dadka qaarka hadday xoolo helaan, waxay moodaan dadka inay ka fiican yihiin, waa ku kibraan xoolahaas. Waxaa keeni kara qabiilka iyo qabyaalada keeni kardha maro badan, oo dadka in badan baa ku fidnooba. Maanta qabaa'il badan oo dagaalamay waxay u dagaalamayaan mareer hebel baa waxaa iga adkaan kara, ama dadka aan uu iga dilay ay ka badnaan karaan dadka anigu aan ka dilay. Kibirkaasa la isugu jabaya, marka la isugu baaba'aya, iyo anoo reer hebela see reer hebel waxii yeeli kara. Marka cilmigu waa keenaa marka qaarkood qofku intuu wax barto, ama diin ha ahaato ama cilmi adduun ha ahaato, inuu moodo dadka kale inuu ka fiican yahay oo madaxa taago, iyaduna way keenta. Wafi saxiixayni canhu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu, xadiiska saxiixeynka, qaalat waxay tihi annaaru, waa markii naarta iyo jannadu ay doodeen, oo jannadu ay tihi aniga dadka ducafada ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka tabarta daran ayaa igelaya, oo dadka igelaya u badan. Naartii waxay tihi, qaalat inaaru waxay tihi uuhirtu bilmutakabiriin, aniga waxaa la ii dooray dadka kibirka badan, dadkaa dadka igelaya bay tiri naarti. Dadka aniga la ii dooray oo la ii soocay dadka kibra wey. Marka kibirku waad arkaysaa waxyaalaha naarta lagu galo ayuu ka mid yahay. Qur-aankana aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu slam canhu, xadiiska macnaha Abi Hureyra ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu, yuxsharu ljabbaaruuna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada waxaa lasoo kulminayaa dadkii jabbaariinta ah. Jabbaar waa qofka dadka awoodiisa iyo xooggiisa ku dulmiya, ama xoog dhaqaale ha noqdo ama xoog madaxtinimo ha noqdo, dadka ayuu awoodiisa ku dulmiyaa. Waalmutakabiruuna iyo kuwa isla waaweyn oo kibrahu dadka iskala waaweynaada waa lasoo kulmiya. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxaa la keenaa fii suurati dari, iyagoo dhuuriyacaso legle-eg. Waa bini aadan, madaxii iyo lugihii iyo gacmihii bay leeyihiin iyo calooshii, laakiin qur-aanyay legle-egyihin. Maadaama adduunka ay kibri jireen, iyagoo qur-aanyo legle-eg ayaa maalinta qiyaamada la keenaya. Yada'uhum annaas, dadka ayaa ku tumanaya, ilan la arki maayo, dadka ayaa ku tumanaya, cagta marinaya, lihawaanihim cala Allahi caza wajal. Saasna waxay ku mutaysteen Ilaahay bay la yaryihin, waa kuwo Ilaahay la fudud, Ilahay agtiis macnaha wax qiimaa kama leh. Ilaa adduunkii bay kibri jireen oo daacada Ilaahay cibaadada xataa ka kibri jireen oo iskala weynaayeen. Marka maadaama adduunka ay kibri jireen, Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama leh. Marka sida qur-aanyo oo kale iyagoobaa la keenaya, dadkuna ay ku tumanayaan. Wa qaala Sufyaan bnu Cuyayna raximah llahu tacaala, Sufyaan bnu Cuyayna waxaa laga wariyey, waa caalimkii muxadidka ahaa, man kaanat macsiyatuhu fii shahwatin farju lahu atawba. Qofka dembiga uu galay ay tahay shahwa, naftiisa macnaha macsida rabta, darooguu cunay, zinuu ku dhacay, waxbuu xaday, rabitaan naftiisu xaaraantan ay rabto buu ugu dhacay, farju lahu atowba, qofkaa toobad u rajeey, inuu Ilaahay u toobad keeno ayuu u dhow yahay. Fa ina Aadama calayhi salaam, maxaa yeele Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam casaa mushtahiyan faqufira lah. Geedii wuxuu u cunay naftaa rabtay, oo waxaa lagu yidhi Ibliis intuu ku yidhi geedan qofkii cunaa ma dhinto, weligiis waa noolaada, madax buuna ahaadaayo waka. Marka rabitaanka uu rabay inuu weligiis noolaado iyo madaxtinimadaas iyo ayaa ka keentay geedda inuu cuno. Haddana faqufira lah, Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu watacaala markuu toobad keeno isaga iyo Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Ilahay waa u dembi dhaafay subxaanahu watacaala.
Faidaa kaanat macsiyatu, laakiin qofka macsidiisu hadday tahay min kibrin, isla weyni hadday ka timid iyo kibir ayaa dembigan inuu ku dhaco u keenay, waa isla weyne, wuxuu dembigan ugu dhacay dadku iskala weyne, dadka xoolahooda wuxuu u dhacaa kibir, wuxuu u dilaa kibir waka. Fakhsha calayhi allacna, uga cabso qofkaas lacnad Ilaahay inay ku dhacdo, naxariis Ilaahayba inuusan arag qofkaas uga cabso buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina ibliisa casaa, Ibliis wuxuu ku caasiyey, uu caasiyey mustakbiran, isagoo kibraya, fa lucina, sidaas ayaa lacnadu ugu dhacday. Waa ka ilan Ibliis macsidiisu kibir bay ah, wuxuu iskala weynaaday Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu slam, waatuu yidhi khalaqtanii min naari wakhalaqtahu min tiin buu yidhi, anaa ka cunsur fiican buu yidhi, ka asal fiican, isagana ciid baa dhoobaad ka abuurtay iyo ciid, anigana dab baa iga abuurtay, marka anaa khayru minhu buu yidhi, anaa ka sarreeyo ka fiican buu yidhi. Marka kibir, macsidiisu kibir bay ah, taa waxay u keentay marka lacanad inay ku dhacdo, Ibliisba inuu noqdo weligiisna ehlu naar inuu noqdo. Laakiin Nabiyullaahi Aadam macsidiisu waxay ahayd shahwa bay ahayd, wax naftu ay rabto bay ahayd. Marka waad aragtaa qofka kibraaniga ahi rajo ma leh Allahas ah. Wafi saxiixayna waxaa ku sugan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi man jara thawbahu khuyalaa, qofka maradiisa jiida ee kibir darteed, wuxuu maradiisa u jiidayaa xaraga kibir, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada il naxariiseed Ilaahay kuma eego, macnaha Ilaahay waa u caraysan yahay qofka maradiisa kibir u jiida. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar oo markaa xadiiska nabiga dhegeysanaya calayhi salatu slam meesha joogay ayaa wuxuu yidhi Abuu Bakr radi allahu tacaala canhu, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina axada shiqay izaari, macawistayda labadeeda dhinac mid ka mid ah, layastarkhii, hoos buu iiga dhaca. Ilaa macawisi waagoon hadda go' bay ahaayeen, sida dadkeenna hadda ribaadiyaha go-yaashay u qaadan jireen, macawista hadda la tolo badanaa ma ahan. Marka macawistayda, izaarka waa marada hoos laga qaato, ee darafyadeeda mid ka mid ah ayaa hoos iiga dhaca, ilaa an atacaahada, inaan soo celceliyo mooye, inaan hadda boqoboqdo aan kor soo qaado mooye, daalika minhu, macnaha hoosu dhaca hoos u dhacayo inaan kor uga soo qaado mooye, macawistayda dhinac ka mid ah, labadeeda dhinac ka mid ah, dacal ka mid ah ayaa hoos iiga dhaca oo macnaha dhulka u dhowaada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lasta man yasnachu khuyalaa, Abubakar adigu ka mid ma ahi dadka arrintaa kibir u samaynaya oo adiga kibir kaama ah. Dadka ciqaabka ku dhacayana waa dadka isla weyne iyo kibir maradooda u jiida. Marada oo la jiidaa oo kibir loo jiidaa waa kabiira min alkabaa'ir, sidee axaadiis fara badan nabigu waa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka Ilaahay ee aanu u naxariisan buu ka mid yahay qofka haddaanu ka toobadkeenin. Maradana waxaa loo jeedaa maro kastoo qofku uu qabo, surweelka inuu jiido dhulka uu gaarsiiyo, macawista inuu gaarsiiyo, khamiiska inuu gaarsiiyo, kulli waa isku xugun. Marka sideeda xadiis saxiixa baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa asfala alkacbayni fi nnaar, mar haddii marada canqowga ay dhaafto labada canqow waa naar. Marka masalada ayaa kala duwan, midna haddee waa khatar, waa qofkaas Ilaahay u caraysan yahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada oo Ilaahay aanu u naxariisanayn, waa dadka kibirka ku jiida, kibir dartii u jiida maradooda. Qofna waa qof si kastaba hoola jeeda maradiisa hoos canqowga uga dhaafay, kaa laftigiisu khatar buu ku jiraa oo nebigu fi naar buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa maanta aada baa loo fududaystay, dad baa fitna ku dhacdo xadiiskan bay qabsadeenoo waxay yidhaahdeen Abubakar ba nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam adiga kibir kaama ah, anigana kibir igama ah buu leeyahay marada markaan jiidayo. Dad badan baa arrintaa daliishada, waana beentood. Adigu ma Abubakar oo kale a tahay? Abubakar nebigaa taskiyeeyey inaysan kibir ka ahayn, laakiin adiga kibir inaysan kaa ahayn ma Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam aada daliil ka haysata? Waa maya. Dadku badanaaba waxay hoos ugu dhigtaan foolxumayba la tahay marada in la gaabiyo. Dadka qaarkoodna dadka marada gaabsada waaba caayaano, surweelkuu gaabsaday ama macawis gaable ama surweel gaable yidhaahda, kuwaasaaba kaba si fogba khatar bay ku jiraan. Maxaa yeele wax sunno ah oo nebigu jideeyey ayaa aflagaadeynaya. Si kastaba ha ahaatee marada waa in qofka muuminka ah maradiisu sida nebigu xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Waa nisfu saaq, kubka kale barkiisa waa inaysan dhaafin. Mar haddii labada canqow kaa gaadho, khatar baad ku jidha. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana alkibra khuluqun baatinu tasduru canhu acmaalu hiya hamaratuh. Kibirka asal ahaan waa dabeecad qofka uurkiisa ku jidha, ilaan kibirku uurku ka yimaado, laakiin waxaa qofka kasoo fusha oo lagu arkaa acmaal mirihiisa ah. Fayadharu cala aljawaarix, markaasaa kibirkii wuxuu ka daahiraya qofka xubnihiisa. Wadalika alkhuluq, dabeecadaasina waxaa weeye, huwa waxaa weeye ru'yatu nafs, qofku naftiisa inuu u arko inuu ka sareeyo cala almutakabari calayhi, qofka uu iska kibrinayo. Wuxuu u arkayaa qofku iskala weyn yahay inuu isagu ka fiican yahay oo ka sareeyo isu arkaya. Yacni yaraa nafsahu, naftiisa wuxuu u arkaya fowqa algayri, dadka kale inuu ka sareeyo ayuu naftiisa moodaya, dadka kale uu ka fiican yahay fii sifaati alkamaali, sifaadka sharafta lagu helo, ama xoolo ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama madaxtinimo ha ahaato, ama xoog kale ha ahaato, ama qurux ha ahaato, meelo badan buu geli kara. Dadka qaarkoodna iyagoo waxba haysanbaba bayba kibirka isaga dhashaanba. Waad arkaysaa qof aan waxba hayn haddana iska kibriyaysan taagaya, dadka sanka u taagaya, isaguna waa jira. Fa cinda dalika yakuunu mutakabiran, markaas ayaa qof mutakabir noqonaya markuu moodo dadka kale inuu ka fiican yahay oo uu ka sareeyo. Markaasuu qofkaas wuxuu noqonaya qof kibiraani ah, kaa weeye midka ciqaabka Ilaahay mutaysanayo haddaanu ka toobad keenin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.